Maantana sareediyo samihii waynu gaadhno, sacabka baxaya baxaya waa saatir mahadii. Sacabka baxaya baxaya waa saatir mahadii. Maantana sareediyo samihii waynu gaadhno, sacabka baxaya baxaya waa saatir mahadii. Sacabka baxaya baxaya waa saatir mahadii. Maantana sareediyo samihii waynu gaadhno, sacabka baxaya baxaya waa saatir mahadii. Sacabka baxaya baxaya waa saatir mahadii. Maantana sareediyo samihii waynu gaadhno, sacabka baxaya baxaya waa saatir mahadii. Sacabka baxaya baxaya waa saatir mahadii. Maantana sareediyo samihii waynu gaadhno, sacabka baxaya baxaya waa saatir mahadii. Sacabka baxaya baxaya waa saatir mahadii. Maantana sareediyo samihii waynu gaadhno, sacabka baxaya baxaya waa saatir mahadii. Sacabka baxaya baxaya waa saatir mahadii.
Muhiim.
Haye.
Waxaan leeyahay Somaliland hambalyo, oo maanta waxaan dabaaldegayaa ciideennii. Waxaanan leeyahay hambalyo Somaliland.
Haye, maxaa leedahay Soomaaliya?
Soomaaliya waxaan leeyahay cadowga idinku jabo.
Aad masta.
Waxaan salaamayaa shacabkayga Somaliland, waxaan salaamayaa dawladdayda. Waxaan leeyahay cadowgin jaban, cadowgin jaban baa leeyahay, guul iyo gobonnimo.
Xalay toole, wallaahi bilaahi talaahi maa seexan baan kuri, ilaa shantii saasaan u soo jeeday. Haa, magaca Ilaahay, ma xalay maa seexan baan kuri, xalay siib ahaanba inta kale waan goobjoog baan ahaayey. Saan u yimaaday stadionka Hargeysa oo welina aanu jaarnay, waan ku soo dhaweynaya ummaddaa dee meelaha kalena nooga timidi. Calankeena Somalilandna ha noolaado, ha jira baan leeyahay.
Dareenkayga ma soo koobi karo, aad baan u faraxsanay wallaahi. Somaliland guul, Soomaaliyana waxaan leeyahay kala qoommo la'aane ceeb la'aadaynu adeer, dadkan Ilaahay cadowga ha idinka qabto, dhul muslimiinaad tiini.
Maanta aynu mid ahaanni weeyaan. Maanta ma kala qoqobkii qabyaaladii waxaynu iska dayno. Xasan Sheekh iyo Soomaaliyana waxaan leeyahay daadeertan waxba waad ka qaban kari weydee, taada u tashaan leenay tiisaba daryeelaa tu kale ku dare.
Soo dhawoy.
Waan soo dhowahay, maasha Allah, alxamdulilah. Ilaahay baa mahadle isugu keenay halkan. Wallaahi maanta shucuurtayda lamaba soo koobi kara, de wax lagu soo koobi kara maaha, waayo halkan waxaan kaga hadlay Siyaad Baraan ku soo dhaweeyey anoo leh aabba dalku waa bukaa, dadkana waa bukaa, dawo ma u sida. Maantana ictiraafkii baan ku soo dhaweynaya. Dee markaa miyaaban koobi karaaba? Maba koobi karaa anigu, waayo shucuurtayda maanta de waaba hawada.
Maxaad leedahay maama Soomaaliya?
Waxaan leeyahay adeera kala qusanay qomamo la'aada, annaguna dalkayaga baan haysana, idinkuna dalkiinii, waayo laba dal iyo laba dowladood oo isku mid aynu maanta nahay. Dee hambalyadu noogu deeqa, wax kale ma yaalaan meesha.
Wabarakaatu. Halkan waxaan ka salaamayaa Jamhuuriyadda Somaliland dhammaan meel kastoo joogto, madaxweynaha qaranka Cabdiraxmaan, ciidankayga qaranka, maasha Allah tabaarakallah. Waxaan leeyahay guulaysta. Marka hore shicibkayga guul baa leeyahay, gobonnimo.
Mar labaad halkan waxaan ka hadlayaa Xasan Sheekh iyo reer Koonfur oo dhan. Xasan Sheekh baan la hadlayaa. Xasan Sheekh waxaan ku leeyahay, saddex jeer ayaad la hadashay Netanyahu, wuu kaa diiday. Waxaad kula hadashay, waxaad doonaysa anaa ku siinaya, laakiin Somaliland ha ictiraafin. Wuu ku diiday. Shicibkii waxaad ka dhaadhicisay Yuhuud baa halkan timi oo Falastiin laynaysa, carruurtaada aygu cunaya, aygu hilibkooda waaga beryaba inta 500 oo carruura hooyo korisa la qarxiyo, hay aydu cunaya hilibkooda. Ma Yuhuud baa laysay? Muslim ma tihid miyaa markaa? Ta labaad, weligaa miyaad aragtay ilmo Falastiiniya ay cunaya cadkiisa? Ilmo Falastiiniya Muqdishoa lagu arkay, ilmo Soomaaliya oo intaa la qarxiyo la googooyo aydu cunayso Xamar baa lagu hayaa. Yuhuudi miya tihid miyaa markaa? Yuhuuddaa kaa dhow baan ku leeyahay, 100 jeer, 1000 jeer, Yuhuuddaa 1000 jeer kaa dhow. Waa taa koobaad. Ta labaad waxaan u sheegayaa, waxaa tidhi waxaa la xasuuqayaa Falastiin. Falastiin kuwaagi baad xasuuqaysaa, carruur jaamacada ka qalin jabinaysa oo xaflad la isugu yeedho sidaasoo kale ah, waaga baryaba bambaano dhex dhigaysa, hooyo ilmaheedii saaka u soo labistay, hilbihiisoo bac lagu sida loo geynaya. Ma Yuhuud baa laysa? Munaafiq iyo munaafaqa loo waaya, munaafaqadu qalbiga ka gashay. Waxa weeyaan cid kaa xumi ma jirto. Dayuuraddu markay annaga intay madaarka diyaaradda Falastiin duqaynaysaa, waxay ka soo kacdaa Talaabiib. Annaga taa Hargeysa ka kacdaa markayna gumaadaysay, ayna duqaynaysay, hilbaha yaga dhulka dhigaysay. Ma Yuhuud baa na laynaysay? Ma Maraykan baa na laynaayey? Muslim maad ahayn miyaa? Ma waxaad muslimta markaad maqasho Somaliland waa la ictiraafay? Somaliland way socotay. Caloosha geli, ku seexo, ku soo toos. Carruurtaada hilibkooda aygu googoosanayo ee aydu ku cashaynaysa lasoo duubaya isagoo ilmo Soomaaliya ay sidaa u cunaya, kuwaasi dhe.
Waa hagaag daawadayaal, weli waxaanu ku guda jirnaa in aanu halkan idinka soo gudbinno dareenka dadweynaha reer Somaliland ee ku sugan Hargeysa Stadium, oo maanta isku soo bixii ugu ballaarnaa ee lagu dabaaldegayey ictiraafka Jamhuuriyadda Somaliland ee ka heshay dalka Israa'iil ay ku muujinayaan dadweynaha ku nool caasimadda Somaliland, Hargeysa. Iminkayga waxaa dhinacayga taagan mid ka mid ah muwaadiniinta reer Somaliland ee ku nool magaalada Hargeysa oo ku soo labisatay calanka Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaana halkan ka diraysa dareenkeeda ku aadan ictiraafka ay Somaliland ka heshay dalka Israa'iil 26-kii Disembar 2025-kii, maalintii shalata ahayd. Ku soo dhawow Telefishinka Qaranka Somaliland.
Walaal dhowahay, adiyo Telefishinka Qaranka Somaliland ba waa salaamayaa. Saaka dee shucuurteeda lama cabiri karo. Anigu waxaan halkan imi 6dii subaxnimo. Waxaan u dabaaldegayaa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland horumarka uu gaadhay iyo ictiraafka ay dowladda Israa'iil inaga soo gaadhay. Waxaa kaloon mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudan Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oon anigu ahay muwaadiniintii fartooda ku soo doortay ee isbeddelka sameeyey, isla markaana maanta ka midho dhaliyey inay keenaan ictiraafka. Dee walaal, guul iyo gobonimo. Saaka shucuurteeda lama cabiri karo. Degmada Axmed Dhagax baan deganoo mabaan seexan xalay, marna istaadiyoonkaan joogay, saakana haddana waa soo kallahay. Markaa shucuurteeda.
Waran fariintaad u diraysid dalka Soomaaliya, iyagu aad uga cambaareeyey ictiraafkaynu ka helnay Israa'iil?
Dee horta Soomaaliya waxaan leeyahay, horta laysma gaadho. Annaga nabadda iyo horumarka iyo wax qabsigaanu qabsannay bay ummadda adduunku aragtay oo inoogu soo abaal celiyeenay, aqoonsiga noo siiyeen. Markaa waxaan leeyahay dee aynu isa soo gaadhno, horta isku meelba ma joogne.
Shacabka reer Somaliland maxaa iyaga fariin u diraysaa?
Shacabka reer Somaliland waxaa fariin u dirayaa isku duubni, qabyaaladda inaga reeba. Waxaynu u jihaysanaynaa 30kii sane ee horumarka, 34kii sane ee inaga galay inaynu ictiraaf raadino. Maantaynu midhihiisii haynaa, wixii dambe horumar baynu u jihaysanaynaa. Qabyaaladda inaga daaya. Somaliland waa mid, qarannimadaynu u jihaysanaa, nabadgelyadana inoo ilaaliya. Meel kastoo joogtaana waxaan leeyahay nabadgelyo ku dabaaldega. Hambaliya reer Somaliland.
Ugaas, ku soo dhawow Telefishinka Qaranka Somaliland, adigoo magacaaga ku bilaabaya, dareenkaaga iyo baaqaad u diri lahayd dadweynaha reer Somaliland.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Maanta waa maalin weyn, inagu weyn, Ilaahay baa weyne. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alay wasalam. Marka koowaad waxaan u mahad celinayaa Ilaaha Raxmaanka ee keenay 34 sannadood wixii aynu sugeen. Cidduu Ilaahay inoo soo marinaya isagaa garanaya, laakiin aad iyo aad baynu Ilaahay ugu mahadnaqaynaa. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Waxaan u mahad celinaynaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Maxamed Cali Aw Cabdi, Golaha wasiirada, golaha kala duwan ee qaranka Jamhuuriyadda Somalilan, shacabweynaha Jamhuuriyadda Somalilan ee muujiyey masiirkoodii intaasoo dhan ka maqnaa maanta Ilaahay keenay. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa shacabweynaha Jamhuuriyadda Somalilan isku soo baxay. Waxaan leeyahay nabaddiinna ilaashada, la socda cid walba dhaqdhaqaaqooda, cadowgeennu uu badan yahay. Meel walbood joogtaanba qof walba xarakaadkiisa ilaaliya. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa sidii khayr oo Ilaahay inuu waafajiyo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa, dowladda Israa'iilna aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxa weeye dareenkayga lama soobi karo, wax allaale waxaa ku mataali kara dareenkayga anigoo daadaasa ma jiro. Waxa weeye farxadda iyo reynreynta iyo shucuurta Somalilan iyo marxaladda Ilaahay maanta keenay ayaan aad iyo aad ugu faraxsanahay. Dareenkaygu halkaasuu ka turjumaya.
Ka warran dadka iyagu Soomaali sheeganaya ka soo horjeeda madax bannaanida iyo aqoonsiga ictiraafka ay ka heshay Israa'iil Somalilan?
Waxa weeye kuwa waxaynu ku mataali karnaa inay xaasidin yihiin oo ay u quuri laayihiin Somalilan Ilaahay wuxuu siiyey iyo Ilaahay wuxuu u qadaray inay hesho iyo 34 sano waxay sugayeen iyo ka hor waxay u soo tabceenba oo maanta Ilaahay siiyey ayaa loo quuri laayey. Kuwa waxaanu leenahay Ilaahay ha idin garansiiyo yaqiinta.
Maxaad baaq u diraysaa?
Waxaan baaq u diraya waxa weeye halkiinna ku ekaada, tiinna ilaashada, tiinna hagaajista, taayada faraha kala baxa. Annaga Ilaahay baa noo qadaray inuu maanta dowladaha caalamka dowlad ka midi ay noogu dhawaaqdo ictiraafkii. Waxa weeye kuwa kale waanu ka sugaynaa. Waxaa kaloo aan baaq u dirayaa Jumhuuriyadda Somalilan iyo shucuurta Somalilan inay waxa weeye farxadda iyo reerayntaa ay wadaagaan, ay u wada dhammaadaan, dabaaldegga u wada dhammaadaan, farxadda u wada dhammaadaan. Waxaa kale oo aan ku dardaarayaa oo aan u leeyahay waxa weeye inay nabadgelyada ilaashadaan. Waxa weeye cadowgeennu sidaa uu xool bay noogu qurilaayey ayay wax kale u socdaan. Waxa aan ku dardaarayaa in nin waliba bilays noqdo, nin waliba goobtiisa ilaaliyo, indhaha la furo, gacmaha la isqabsado, dadku isku mid noqdaan, isku qalbi noqdaan, isku shucuur noqdaan, meel uga soo wada jeestaan wax allaale wixii cadow ah. Waxa kaloo aan caalamka inta kale soo socotana, intii horena ictiraafto waanu u mahadnaqaynaa, inta soo socotana waanu soo dhaweynaynaa.
Iminka waxaa dhinacayga taagan egas xildhibaan Dhool oo ka mid ah xildhibaanadii caasimadda Hargeysa isku soo sharaxay kana sharaxnaa xisbiga Waddani ee iminka talada dalka ku guulaystay, islamarkaana iminka guusha ictiraafka keenay. Dhool, ku soo dhowow telefishinka qaranka Somalilan. Dareenkaaga aad maanta aad ku sugan tahay Hargeysa Stadium ee dhanka ictiraafka, bal ka warran dareenkaaga iyo shucuurtaada.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan u salaamayaa telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somalilan. Waxaana hambalyo u dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, xukuumadda wadajir iyo waxqabad. Waxaana hambalyaynayaa ictiraafka aynu maanta helnay oo ahayd waxaynu 35kii sanne u dambaysay shacab weynaha Jamhuuriyadda Somalilan ay u samreeyeen. Waxaan farxadda la qaybsanayaa dhammaan shacabweynaha caasimadda Jamhuuriyadda Somalilan ee Hargeysa, dadweynaha degmada xaafadda Axmed Dhagax iyo dhammaan bulshaweynta reer Somalilan. Dareenkayguna run ahaantii aad iyo aad buu u kacsan yahay. Waan ku faraxsanaya ictiraafka ay Somalilan heshay, waana hambalyaynayaa sidoo kale dalka u horreeyeyna aqoonsadee Israa'iil. Waxaana rajaynayaa insha Allahu waddamo kaloo badanna inay ku soo xigaan siduu madaxweynuhu inoo sheegay. Dee dareenkaygu aad iyo aad buu u faraxsan yahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka u horreysa waxaan salaamayaa Jamhuuriyadda Somalilan, dabad iyo dalba meeshay joogto ayaan salaamayaa. Ilaahay baa mahadle, Ilaahay baa mahadle. Madaxweynahayagaan salaamayaa, madaxdayada mijo iyo madaxda Somalilan waan salaamayaa, madaxda ciidanka qaranka ayaan salaamayaa. Marka salaan ka bacdi, waxa weeyaan ictiraafka Ilaahay bayna siiyey, waynu ku sugnay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. In kaloo ka badanna waynu sugaynaa. Cadowgeennana Ilaahay caamiya indhalaha ka dhigo. Waxaan ku idhi koonfurey waanu soconnay iyo ninkii kastee nagu dheganowba ku abshir maanta hay.
Waa maalin wanaagsan oo qiimo badan oo aynu muujinayno dareenkeenna. Shacabka gobolka Maroodijeexna isu soo baxa iyo dareenkaa wanaagsan ay muujiyeen baan ugu mahad celinayaa. Waxaa kaloon farayaa in ay nabadda ilaaliyaan, xasiloonnida ilaaliyaan, istiqraarka ilaaliyaan, walaalnimada iyo wadajirka ilaaliyaan. Inay midoobaan baynu doonayn oo aynu danteenna iyo aynu u midowno ayaa loo baahan yahay. Markaa farriintaan faraya waxa weeyaan, maanta waxaynu u baahannahay in aynu danteenna U midowno dalkeenna, u midowno maslaxaddeenna, u midowno, aynu gacmaha isqabsanno, walaala noqonno. Saasaan ayaan faraya ummadda oo dhan.
Tan maanta bilaabantay way soconaysaa. Waxaan leeyahay Somaliland ha jirto, ha joogto. Dadka ka naxayna waxaan leeyahay tan way dhalatay, ha ku habsaamina. Aad baan idin salaamay.
I am citizen the city of Somaliland, Hargeisa. Today recognized of Israel, the city of Somaliland, Somaliland country. Guul, guul, guul baan leeyahay dhammaan shacabka Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay gacanta midigna amniga ku ilaashada, amnigaana barkowa, amni baynu halkaa ku soo gaadhnay, gacanta bidixna waan ku dabaaldeginaa. Kuwa Xamar ka soo qaylinaya cadowga Somaliland waxaan leenahay kala dhimanna iyo inaan isku dhiman, kala dhimanne iyo inaan isku dhiman, aynu kala qoomamo la'aano. Bay.
Madaxweynahayaga Cabdiraxmaan Ciro, waxaan salaamayaa ku xiga shacabkayaga, weynahayaga Somaliland ee isku soo baxay. Waxaan salaamayaa madaxdayada, mas'uuladayada, mudanayaashayada. Waxaan aad baan ugu faraxsanahay ictiraafkayaga maanta. Farxaddaydu waa 100%.
Waan dhowahay. Shucuurteeda wallaahi maanta lama qiyaasi karo, waa 100%. Waxaan leeyahay dadkaygii iyo dalkaygiiba ictiraaf wanaagsan bes.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa shacab weynaha Somaliland dhan siay u wada dhan yihiin. In yaroo gabayanu yaro qaadaya. Aqoonsigu waa hamuun qalbi, aqoonsigu waa hamuun qalbiga ku aasane. Ayaan iyo aqoonsigu waa hamuun qalbiga ku aasane. Ayaan iyo adkaysi waa midaanu aaminsannahaye. Awoodii adkaysi baa lagu sallaxaye, awoodii adkaysi baa lagu sallaxaye. 40 sano iyo ka badan baanu adkaysanaye, 40 sano iyo ka badan baanu adkaysanaye. Somaliland, Somaliland, Somaliland nabad lagu ammaaniyo wax walba way leedahayo. Dadkeegu waa walaalays, dadkeegu waa walaalays aaminayo, dadkeegu waa walaalays aaminayo. Dhiig iyo dhibaato waanu ka gudubnaye, dhiig iyo dhibaato waanu ka gudubnaye, dhiig iyo dhibaato waanu ka gudubnay. Ictiraaf iyo amin leey.
Waan ku faraxsanay maanta inaan ka soo qayb galay qarannimadii Somaliland iyo in layna ictiraafay. Magacayguna waayaan Muse Ibraahim. Waxaan maanta dee dareenkayga lama soo koobi karo. 4tii subaxnimo dadkii halkaa taagnaaban ahaa, xalay toole waan seexan waayey. Waxaan leenahay dadka kale iyo cadowgeennana kolley afxumadu ma wanaagsane, dacadcaa soo baxda sacabadu qarin maayaane. Aad baan idiin salaaminaa baan leenahay reer Soomaaliyana.
Somaliland waxaan leenahay caalamka indhaha nagu soo fiiqa, inta kalena ha noo timaado, inta noo timaado, inta kalena ha noo timaado. Calanka Somaliland ha noolaado, ha noolaado. Halkan si aad bari ku dhaweynana maanta Somaliland kusoo dhaweynana.
Isla markaana shucuurta dadka iyo dalkaba aad arkaysaan. Dadweynehenu maanta waxay ku faraxsan yihiin 34 sannadood in maanta la helay ictiraafkii oo ay dadkeennu sugayeen. Dadkeennu waa dad dabar adag, waa dad dhibirsan oo u sahla inay duruufaha u dulqaataan. Saalaajigeed Somaliland guul iyo gobonnimo.
Waa hagaag daawadayaal, iminkana waxaan ku sugannahay weli Stadium Hargeysa oo aanu ka soo tabinayno ra'yiga dadweynaha halkan ku dabaaldegaya ee daroonkooda ku aadan ictiraafka Somaliland muujinaya. Iminka Hibo oo ka mid ah howlwadeennada degmada Axmed Dhagax iyo Oday Haytiye oo ka mid ah isaguna howlwadeennada caasimadda Hargeysa iyo degmada Axmed Dhagaxaba ayaa dhinacayga taagan. Ku soo dhowaada idinkoo ra'yigiina diraya.
Maasha Allah, maasha Allah. Horta farxad wax nooga dhimani maba jirtaba. Ilaahay baan ku dhaartay, cadcadda sacabka meel lagu qarinaya Somaliland lagu qarin maayo. Waxaanu ku leenahay 2 habeen baanu soo jeednay, waxaan u soconnay qarannimada Somaliland. Waxaanu soo dhowaynaynaa qoladaha Yuhuudda eena ictiraaftay. Waxaanu leenahay noolaada inta nololi jirto. Waanu soo dhowaynaynaa, gacmo furan baan idin leenahay. Maanta farxaddayadu waa boqolaab. Waxaa la arki jiray waxaan ku ciyaariya riwaayada huwaaye Xamara waydu arkaysaane la faatixay. Waxba Yuhuuda ku wareegaysanina, waxba wax kalaa ku wareegaysanina. Dadkaasi waa waxa weeyaan waa waxay raaceen gaaladaa ku wareegaysanina. Ilaahay baa nooga soo qaaday, qalin iyo warqad baa lagu qoray. Ha nagu habsaaminaan idin leenahay. Salaamullahi calayk.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waan salaamayaa shacbi weynaha reer Somaliland meel kastoy joogtaanba. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Intaa kadib waxaan leeyahay cid kasta oo reer Somalilanah oo ku faraxday arrintaasi, waxaynu leenahay insha Allahu tacaala maanta dee reer Somaliland waa ku faraxsan, cid reer Soomaaliya baan u jeedaa oo ka naxday, walaalayaal ha ka nixina, waa dad walaalihiina oo wax u soo kordheen. Waa habeen lixdankiiyo libtii aanu haleelay eenu idiin dhiibnay ee si xun noogu gasheen baannu la soo noqonnay. Taayadii baa maanta Ilaahay keenay. Shucuurtayada lama qiyaasi karo, waannu farxaansannahay. Waxa dhacday dad inay caguu gariireen farxad aawadeed, naxdin baa lala gariiri jiray, laakiin waxa weeyaan farxad aawadeed bay dadkii caguu gariireen.
Ilaahay waxaanu dhigaynaa subxaana wa tacala, waxaan ka baryaynaa inaan qaarna dhakhaatiirta nalaga dhigin farxada hawadeed, halka qaar ka naxay baa dhakhaatiirta laga dhigay. Marka waxaanu leenahay Somalilan ha noolaato, Somalilan ha jirto. Cid kasta oo danaysa Somalilan oo noogu hor dhawaaqdayna annagu gallad baanu u haynaa, wadajir baanu u haynaa. Ummada heli tawxiidana waanu nahay. Laa ilaaha ila Allah Muxamadun rasuulullah ayaannu ku dhalannay, kuna dhawaaqaynaa. Yaan dadka diinta loo bahalagelinin. Cilaaqaad cid kastaaba way la leedahay.
Shicweynaha reer Somalilandna waan u hambalyaynayaa. Madaxweynaheenna Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, the man of recognition, isnaga waxaan leeyahay madaxweyne hambalyo. Dad baad ka farxisay, Ilaahay sidaa aad dadka uga farxisay ha kaaga farxiyo. Nasiib baad u yeelatay waxaan madaxweynayaashii kaa horreeyena u yeelan, kuwa kaa dambeeyana ay kaaga dayan doonaan, laakiin aanay kaaga horrayn. Intaasi waa intaa. Shicibka reer Somalilandna waan hambalyaynayaa, hambalyo baan u dirayaa weyn. Waxaan leeyahay 34 sannadood ka bacdi waxaynu nahay dal jira. Waxaa la doonayaa inaynu la macaamilno dalalka dunida.
Dhinaciga taagan, agaasima, ku soo dhowow adigoo dareenkaaga iyo farriintaad u jeedi lahayd dadweynaha reer Somalilan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Cabdiqaadir, aad baad u mahadsan tahay. Maalin ka qiimo badan qaranka Jamhuuriyadda Somalilan may soo marin. Ilaahay baa farxad iyo inoogu gaadhsiiyey nabad iyo barwaaqo inaynu helno ictiraafkii aynu kaga mid noqonaynay beesha caalamka. Waxaynu ku sugannahay Hargeysa Stadium oo ah halkii nabadda Somalilan ay ka bilaabantay ee Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiqaadir uu Suldaan Maxamed Suldaan Faarax uu ku wareejiyey qaramayntii ciidankii koowaad. In qarankii oo loo ictiraafay isla Hargeysa Stadium aanan ku sugannahay waa guul iyo farxad aynu in badan sugaynay. 34 sano halganah aynu ku jirnay iyo dadaal waynu u samirnay, xaq baynu lahayn inaan ictiraaf helno. Waxaynu u mahad celinaa dowladda Israa'iil oo ku dhiiratay. Waxa isagu abaalkaa iyo legasigaa iyo taariikhdaaba iskale madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi oo ku guulaystay xilliga uu xilka hayo inuu keeno ictiraafkii aynu inta badan baahida u qabnay. Reer Somalilan oo dhan waan hambalyaynayaa.
Farriinteedu waxay tahay guusha helitaankeeda waxaa ka adag haysashadeeda. Waxaan kaloo hambalyaynayaa madaxweynaha, guddoomiyaha xusbiga iyo ciddii kale kala shaqaysay muddada 10-ka bilooda ee culayska badan ay saarnaayeen aqoonsiga dhowr iyo 30-ka sano la raadinaya ay ku keeneen. Farriintayda maanta aan halkan u taaganahay keliya bulshada reer Somalilan u diraya waxay tahay waa hal mid oo ah lacagta 2026-da lasoo daabici doono. Waxaan codsanayaa in lagu xuso madaxweyne sawirkooda, in lagu xuso say taariikh ugu noqoto madaxweynaha, guddoomiyaha xusbiga iyo ciddii kale iyagu ay u arkaan inay mudan tahayba, say iyagana ugu noqoto taariikh, innagana inoogu noqoto taariikh. Farriintayda maanta aan u ololeynaya taasay tahay. Anigu Cali Caydiid Xirsiya waananu hambalyaynaya meel kastaad joogtaan.
Aad iyo aad baan usoo dhaweynaya aqoonsigeenna maanta. Waxaan leeyahay dadka ka xun ee qadaadweynta aanba waxaan odhan karnaa Soomaaliya dee kala quusanaya qoomamo la'aada. Ninka maanta Xamar fadhiya ee Banaadir fadhiya aqoonsigayga diidanna, waxaan leeyahay calankaas adiga kaa sharaf badan iyo Israa'iil baa kaa sharaf badan. Waa nin kasta oo aqoonsiga Somalilan ka soo horjeesta, waxaan leeyahay Israa'iil baa kaa sharaf badan. Annaga ninka maanta aqoonsigana siiyey iyo ninka maanta cadowtinimada noo maleegaya, dee adeer Israa'iil baa idinka sharaf badan. Somalilan way socotay, way tagtay, dalalkayna aqoonsanaya way isdaba socdaan, beesha international communitygu wayna soo eegayaan, dalal badan baa aqoonsigeena uu ku dhimayay, Qaramada Madoobayna sidaasi ayaanu kursi ugu yeelanay. Marka waxaan leeyahay nin kastowba adeer halkaaga xabad kaniin oo kaniinkii madaxa ku liq, Somalilandna way socotay baan leeyahay. Aad baa mahadsantahay.
Ku-xigeenka noqdo Ismaan Arage. Waa hagaag. Iminkana taliya ku-xigeenka ciidamada booliska Somalilan, sarreeya guuto Ina Calitiir, ayaa iminka dhinacayga taagan. Hargeysa Stadium baan ku sugannahay. Taliyaha ciidamada booliiska Somalilan qayb libaaxle ayay ka qaadanayaan amniga sugista Hargeysa Stadium iyo guud ahaan dalkaba. Taliya, ku soo dhowow ictiraafka Somalilan ee Israa'iil ictiraaftay. See u aragtaa dareenkaaga iyo fariintaad u diraysid bulshada reer Somalilan?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Shacabweynaha reer Somalilan waxaan leeyahay guul iyo gobonnimo. Waynu soo gaadhnay wakhtigaynu sugaynay. Guul ku ciida, sharaf ku ciida, nabadgelyo ku ciida. Waxaanan leeyahay ilaashada dalkiinna iyo dadkiinna, nabadgelyada ilaashada. Cadow badan baa jira, iska ilaaliya cadowga, indhihiinnu ha furraadaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.